Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa siyaabo kala duwan waxay saakay ugu hadleen xeerkii golaha wakiilada Somaliland shalay loo soo bandhigay ee ku saabsanaa in dhalinyarada 25 jirka ay isku soo sharaxi karaan golayaasha deegaanka ee Somaliland. Dadweynahan oo isugu jiray dhalinyaro iyo odayaal ayaynu waxaynu kula kulanay saakay gudaha magaaladan Boorama, waxayna ka dhiibteen ra'yigooda ku saabsan arrintan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Arrinta anuga aad weydiiseen ah maxaydaanay in 25 jir degaan loo doorto, waxay la tahay meelo caqli weynna kama iman. Sababtaa qofku 25 jir marka uu yahay wuxuu u baahan yahay inuu shaqaysto, mustaqbalkiisu u socdaa. Markaa nin mustaqbal u socdaa siyaasad kuma bilaabo. Yacni waxaa la doonayaa marka dalka inuu wax u qabto oo dhulka wax ka qabto dad. Yani marka ayuu wax u sheegi karaa ninka 25 jir, 80 jir, 70 jir, 50 jir, 60 jir, waa iyo ciddaa wax u sheegi karaa. Way fiican tahay siyaasadda in, laakiin wakhtigaa waa in 30 iyo wixii ka badan uun degaan loo dooran karaa. Marka caqligu wanaagsan yahay qofku waa inuu lahaadaa. Ninku waa 25 jir, degaanka waxaa la doonaya qof hanti leh oo aan dadka wixiisa boobin oo aan baayahayn baa lala rabaa, oo weyn oo xaggii cibaadadii iyo caqligii iyo intaba maskaxdii ka dhisan tahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa in dhalinyartu ay ka qayb gasho doorashada maxaydaanay golaha deegaanka, waanan ku raacsannahay. Dowladduna waxaan jecelnahay inay arrinkaa iyaduna ay horumariso oo ay arrinkaa ka dhigto mid jira si ay dhalinyartu uga qayb gasho doorashada golaha deegaanka.
25 jir xil ma qaadi karayo yaan leehano, waayo nabigaba calayhi salaatu wasalaam 40 jir markuu ahaa uu nin dhan ahaa iyuu Ilaahay waxyiga u soo waxyooday. Sidaa daraaddeed 25 jir baa xukumaya maanta waa impossible, waana khalad.
Waxaan horta ku faraxsanahay dhalinyartan fursadda la siiyey ee ah inay ka qayb galaan doorashada golaha baarlamaanka. Waana soo dhoweynaynaa xukuumadda, waana mahadsantihiin. Insha Allahna waan ka qayb geli doonaa.
Anuu arrintaasi way ila qaldan tahay, aad iyo aad bay ila qaldan tahay. Inanka dhallinyartaa 25 jirkiisa ma aha majuur, mas'uulna ma noqon karo, mustaqbalkiisiina waa laga luminayaa. Waayo mustaqbalka wuxuu u baahan inanka 25 jirkii inuu jaamicad galo, inuu hore u socdo, inuu dhinacaa maro. Laakiin iminka in la ilaaho waa la dooranayaa oo mas'uul buu noqonayaa, dowladaha hoose yaa loo dooran karaa. Arrintaasi waa riyo, wax saxana maaha, ummaddana in lalu gooyo maaha. Aniga waxaa ila fiicnaa halkii hore loo asteeyey ee 35kii ayay ku habboonayd, oo waa kuwa inanku ilmuhu gaadho 35 jir waa majuur oo reer buu leeyahay, mas'uul buu noqon karaa. Laakiin wixii ka horreeya inu wax bartaa fiican, waa qalad. Midda kale, degaanada golaha deegaanka waxaa loo baahan yahay dad maalqabeena oo hanti haysta oo soo shaqaystay oon baahi qabin oo si ummadda u hoggaamiya muxuu ahaa nidaamka fiican iyo habka fiican, oon baahi qasbaysaana jir. Laakiin kolla carruur yar yar ha loo doorto oon mas'uul ahayn, oon reero lahayn, oon xilba hayn, dee waxa weeye taas waxay u dhacaysaa wixii oo majarihii oo lumaya.
Cabdifitaax Axmed, magaalada Boorama.